Maanta waxaan halkan farxad iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa madaxweynaha cusub ee uu dalka yeeshay, oo aan rajada wanaagsan ka qabno, aan filanay inuu soo baxayo, aan taageerinay, aan u soo jeednay. Baan rabnaa inaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dowladihii hore haddaan nahay dhallinyarada iskuulka degmada Jariiban iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dowladihii hore ma ay siin jirin dhallinyarada fursado. Waxaan rabnaa inaad dhallinyarada siisid fursado. Waxaan rabnaa inay ahaato dowladaadu mid gaartay dhammaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa dareen labaad oo halkaan raba inaan ka jeediyo, oo ah tacsi inaan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo ku hadlana magaca iskuulka iyo dhammaan degmada Jariibanba, naga dhintay nin halyey ah, Soomaaliya halyeygeed, gaar ahaan Puntland, Genaraal Cadde Muuse. Waxaan rabaa halkaan tacsi inaan u diro dhammaan Puntland, dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Puntland. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan waxaa isugu soo baxay reer Jariiban oo ka tirsan reer Puntland, ardadii, maamulkii, dhallinyaradii, gabdhihii, caquushii, kulli meeshaana lagu dhan yahay. Waxaa la taageerahayaa sidii wax u dhaceen dowladda cusub oo dhalatay bisha 8-deedii baa la taageerahayaa. Waxaa la wadacahayaa dowladdii tagtay baa la wadacahayaa. Waxaa la soo dhowaynahayaa dowladda dhalatay hoggaanka u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowow baan ku leenahay, xaqa Allaha ku waafajiyaan ku leenahay, culays weyn baa gashay baan ku leenahay. Culays taasi aan meeshaan uga faa'iidaysanayo, Jenaraal Cadde Muuse waa dhintay. Ilaahay naxariistaas, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Haddaan raahi jeer Jiriiban waa ka tacsiyeynaynaa eheladii.